Wallahi marmar Puntland markaa eegtid waa meesha Soomaaliya ugu xun xukuumad ahaan, waayo burcadbadeedku dhinaca Puntland unbay baddeeda ka shaqeeyaan, siyaasiyiintuna waa kuwa baad maxaan jiraa keenaa dooniyaha badda Puntland oo dhan xulufeysta. Waa meesha keliya ee lagu leeyahay 3000 oo doon baa joogta badda, waxa ku jiro oo dhan bay kala baxayaan, sunta oo dhanna Puntland baa lagu qubaa, meel kaleba Soomaaliya ma lagu qubo. Xamarna koonfurtana waxba meel waxba ma lagu qubo, waqooyiga Somalilandna waxba ma lagu qubo. Dooniyo Chinese iyo Taiwanese iyo Thailandisa adduun oo dhan baa looga yimaada Puntland oo baalka maxaan jiraa xeebeedunba wax kasta lagala baxa. Waayo waa la garanaya siyaasiyiinta dowladda Puntland qaar malihii gebigooda oo dhan, qaar baa korrabta, qaar baa baalkii maasuq maasuqa ku dheeraya. Burcadbadeedkuna xaggaas weeye, xulafeynta badduna waa halkaas. Maantana macaadintii baa loo soo fadhiistay. Marka shacabka Puntland inay hurdada ka kacaan oo dowladda la xisaabtamaan.